Waa kuma Macalin Xalliye? Muxuu yahay dagaalka kala dhexeeya haweenka Soomaaliyeed? Bal haynoo sharaxo nin aqoon durugsan u leh Xalliye.
Islaan shaac ku gaday gabadheedu ka jeclaaday Nairobi Islii toonka. Ilaa haddaan been sheegaya, Soomaalinimada ka baxaan waan kuri Soomaali isma taqaan. Anaa ku shuhuudda ah oo live u arkay markaan ka dhiibi oraa fiir xalay way taqaanaa aniga. Waxaasna waxa kiciya waa aqaanaa, waa gabadhii ay dhashay Samsam Nuur ee shaaca ku gadi jirtay toonka Islii ee ku nacday. Haddii lagu naco, waxaa lagu nacay xaasinimada lagu nacay, forget, ilow saaxiib, gabka dheh, ilow, waa la iloowaa, laakiin inta ku dhigtay inaad tiraa.
Maxaa ka mid ahaa hadalladii caanbaxay ee Macalin Xalliye? Maxaadse ka xasuusataa?
Maanta markaad fiiriso dhallinyaradeenna, waxa koobaad ee laga fekera waa naag. Waan wareersannahay. Manay ahayn. Waxay ahayd inaad ka fekerto sidaad horey ugu socon karto. Waxay ahayd inaad ka fekerto shaqadaada. Waxay ahayd adigu nin ahaan inaad isdhisto. Markaad isdhisto baad noloshaada wax kale kusoo dari kartaa.
Muxuu ahaa ujeedkii dhowaan loogu dilay magaalada Nairobi Macalin Xalliye? Su-aashaas waxaa nooga jawaabaya Xalliye.
Qaladka ugu wanaagala awow waxay ahayd inaan nin iyo naag kala dhex galo, sababtoo ah raggu dhiig ma laha, dumarkiina sida la ogaabay ii galeen. Maanta kadibna baabkooda layguma ogo, yaanan iigu yeerin baabaxaliye. Siday doonaan hadallada ha u dhigdhigaan, waayo raggiiba gurmad waa laga waayey, staff ii samayn waayeen. Sidii la arkayba Islii dhexdeeda laygu galay. Waa Xalliye oo idinla gacan baan ka taagay xaalka dumarka.
Adigu xayawaanow, sidaad lacag ugu bixinaysaa daanyeernimadaada naag aadan weli qabin? Maba qabtidba. Naagtaad guursato ku bixi lacag, dhib ma laha, waayo waxaaba xadhig baaba kuu koray oo mas-uuliyad baa kortay. Okay, dhib ma laha. Laakiin caqligaaga iyo fakar la'aantaada waxay gaadhay heer aad lacag ku bixinayso wax aadan haynin. Waa adoo gadanaya alaab imaan doonta, bad alaabtii ma imaanin, alaabtii gacanta kuma hayno. Maxaad gadanaysaa?